Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idslaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa noo socda dhuudhuujin, dhiiragelin ya maasha Allah. Programka maanta waa xagga moral supportka. So inta badan dhuudhuujinta caafimaadkan ag fadhinaa, laakiin maanta waa dhanka moralka. Kheyr Allah idin siiye. Waxaa idinka codsanaa walaalaha mar walba ila soo xiriiro, waa idinka iloobaa, raalli ahaada, hadal hilmaam kuma jiraa layiri. Hadday noqoto inaad ila soo xiriirteen, inaad ii reebtaan cod bacdal salaan, meesha adduunka ka joogtid iyo dantaa iila soo xiriirtay, insha Allah. Programka Dabiib iyo Dadaal haddaad daneynaysid, insha Allah, waa inaad sheegataa oo tirahdid: "Haye, magaceyga heblaayo waaye, halkaasaan joogaa, maamooy, arrinkaasaa iskala tacaalaa." Haddaana anigu ogeyn waxaad iskala tacaalaysid, haye, maxaa kuu qaban karaa? Dabiib iyo Dadaal maba geli kartidba gudihiisa, because banaanka ka taagan tahay. Gudihiisa inaad gashid haddaa rabtid, waa inaad ka aqbaar warantaa caafimaadkaaga, da-daada, haddaa xaas tahay, siduu xaalkaagu yahay, iyo ha iska iloobin meeshaad adduunka ka joogtid. Allaha sahla amuuraha. Kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ka shaqeeya waa dhiiragelin, waano iyo nafaqeyn. Soo maanta waanadii noo socoto, kaalaya wax ka dhadhamiya waanada. Meeshaan waxaa yaalo kumanaan videos oo dhageysi ah oo waano ah, dhiiragelin wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa nafta horta runta ma ogolo, been maaha. Maanta haddii qof lagu yidhaha waxaan waa khatare, iska daa, ama saan looma dhaqmi, iska dhaaf, dadka qaar wayba qaracmaanbo. Seeba iigu sheegtayba waxa iga qaldan, seed ii ogeysiisay? Haddaan lagu ogeysiininne, wax khataraha kuu dabursan, maalin kasta madax xanuun, dawaqaad, rafaad, isqaqabsi, muran. Soo dadka ma fahmi karaan waxaas wax fiican maaha. Adduunyo beel, aakhiro beel. Nolosha wuxuu ku keeni karaa waxa loo yaqaano gaasir ama dibudhac ama habsaan. So that's not good. Arrinkan waxaa loo yaqaanaa celcelis. Celcelis, arrinka celceliska loo yaqaano waa arrin lagu dhiban yahay, dad badanaa ku dhiban, rag iyo dumar. Waa maxay marka celcelis? Wax kastaa lagaa celi karaa: afxumada, habaarka, gacanqaadka, xaasinimada, leysinimada, garashalaanta. Soomaali xanaaqday oo mahmaaday waxay tiri: "Doqon shibanaay ama sheeko xumaay." Marka dad waxaa jiro aan waxba kugu soo kordhinayn, laakiin hadal hadday maagaan, qaabkay u hadlayaan waa doqonnimo caadi oo cad. Waxaana waa doqonnimo haddii la yiraahdo, qaracanka iyo dagaalka ka bilowmo islaa qofka qaladoona lahayn inaad ku sheegtay, qaladkiioo caadi oo leeyahayna wuu dhex marooyaa. Adduunyo anaa yaabayo wax arkayaa la yiri. Marka meesha waa meel dhiirigelin, afkeena waxsan Allah ka keeno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Talooyinka intaad dhegeysanaysaan ama dhiirigelinta, just fiiri noloshaada hadday wacantahay ee wanaagsanta oo waxaanaan ka hadlaa dhan ayna ku quseynin, just say alxamdulilah. Laakiin madax falluuq waa jiraa, madax wareer wuu jiraa, dawaqaad way jirtaa, qalbi jab, niyad jab, calool xumo, rafaad oo dhan waa jiraa. Adi hadduuna ku haysanin, ka Alla magan, ka Rabbi magan, Allaha naga haayo. Qof unbuu taagan yahay. Soomaali mahmaada waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay dhaheen: "Dhibaato intaynan adiga ku haysanin, qof kaloo dul taallaa." Been maaha. Intaas waxaa laga wadaa fooljignow, nobody safe. Sometimes waxaa jira qof, maasha Allah, da' ku filan haysto ee dhibaato la ilmeynayo, waxay rabta ha noqoto. Dad waxaa jiro, maasha Allah, ayagiiba ma aragta aqoon leh ama dhaqaatiir eh ama culumo ah ama ganacsadayaal eh, maanta alxamdulilah noloshooda sida guud iska ladan, laakiin sida gaar qariban oo khatar ku sugan caafimaad ahaan, dhimirkii maaragtay dhiiggaba ku sugan. Marka dadkii dhan ma celceli kartid. Adiga haddaad lafahaaga tahay qof akhyaar ah, qof wax fahansan, dan dadkii dhan ma celceli kartid. Dad badanaa celcelisi ayagoo kaftamaa. Soomaali mahmaada waxay dhaheen, maasha Allah, waa mahmaha jeclaaye, moo mahmaa hadda igama maqashidne, insha Allah soo dhaweyso, adigana ku hadal. Waxay dhaheen: "Qabiilahana qof waalanimo qoslin." Wax saasaa umaleynaa in la dhahay. Marka qolo walba waxaa ku dhex jiro qof dhib badan, qof haadayo, qof celcelisa. Qofkiina nololow rabaa.
Guuruu rabaa, shaqou rabaa, owlaaduu rabaa, wax walba Ilaahay baa bixiye. Inta qof ficiisa uu haystuu rabaa, qofkiina waa qof celcelis ah. So waa qiyaasi kartaa qof dhiirigelin la weydiisto ama waana la weydiisto, qof wax tabanaa unbaa wax weydiista, sax? So dadka qaarkood waxay tabanayaan waa nolol maalmeedka, like macaamilka nolosha, like maamooy, seen ula dhaqmaa qof iskaba maqan, soo dhaxayo, meesha kusoo dhaxayna aana weydii karin? Haddaan weydiiyo dagaalka ka dhaco iyadaa lay qaadaa. Dadka qaar waa baxar. Markaa nolosha la gashid ood nolosha la gashid, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, nolosha marka lala galo ay ogaadaan inaad xasil noqotood kala degtay, ee waxay la soo baxayaan dabeecado disgusting ah oon lagu noolaan karin oo khatar ah. Mararka qaarna nolosha in laga baxaa waaba adag tahay. Maaha inaad ugu turaysid waa guur maarata xalaala, waa guur Islaam, owlaad baa meesha taalo, cimrigaa qofkii la qaadatay, waxaasoo dhan waa wax kheyraadoo gooniya loogu turo. Laakiin mararka qaarkood adigii baaba danger ku suganba. Meeqo qofaa gurigooda ku dhex qalliban oo hadday isdhahaan qofkan ka tag in aakhiro loo diraa ay sahal tahay. Waayo markastaa maqalnaa gabar ninkeedii uu dilay, ama gabar Ilaahay baa dilay ninkeedii oofsatay oo, I mean, dishay oo Ilaahay aa oofsatay, laakiin sababay u noqotay oo ninkaa ku xijaabto. Dadka qaar lagama lug bixi karo, waayo maba yaqaanaanba dhibkaagiyaa badnaaday, saasaa lagu nacay. Wax lagugu naco ayaa habdhaqankaagu noqday. Qofkaanuna waa xor. Furiinka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in labadii isfahmi weysaa ay ku kala tagtaa, qaas ahaan calafaaba dhammaadaba. Like qofkan wuxuu kuu guursaday inuu kugu nasto, inuu nolol kula qaato, inuu saaxiib kuu noqdo, inuu maaragtay noloshii maaragtay uu dareemo raaxada la sheego, kalsoonida la sheego. Marka adigii haddaadan agtaada nabad lagu dareemeyn oo farxad lagu dareemeyn oo raaxo lagu dareemeyn, qofka wuu kaa niyad jabi, ma u cuntamaysid xataa la jooggaaga ma jeclaysanayo. Iska dhaaf in laysdaaqilo oo gogol laysla galo oo raaxa la dareemo oo kalsooni la dareemo oo sir laysku sheegto oo baahi laysku sheegto. Qofka wuu niyad jabaya. Marka maxaa lagugu nacay? Marka celcelisyaa tahay, celcelisaa tahay. Qofka celceliskaana ma rabo in la naco, in la yiraahdo ciladahaagu waa bateene, inoo kala faaruqi nolosha, ma jeclo. Marka dadka qaar waa danger. Maxaa la sameynay marka? Dadyoogan kaloon la joogno runtii ma yaqaanaan waxa loo yaqaana dhaqan, ma yaqaanaan waxa loo yaqaana diiniyan, xishood, gobonimo, haddaa qof dumar tahayna maaragtay naagahanimo, raganimo, waxaa ma qoraan. Isla qofkan markuu ziyaado noqdo is how did this happen? Sidee ku dhacday? Afkaas amarka Ilaahay ku dhacday qofka inuu celcelis kugu noqdo. Laakiin sideed horta marka horeba ugu ogolaatay qofkaaga inuu qaladaadkan kugula dhaqmo? I mean, how aad habdhaqankanbu kula qabsatay? Marka annaga maasha Allah dad islaamaa nahay, Soomaali dhaqanay leedahay. Dhaqankiyaa mararka qaar wuxuu suurtogeliyaa inuu qofkii tartiib tartiib kuugu tunto oo kuugu tunto. Hadhowna maba taqaanidbo waxaa xaqu leedahay, waxaadan xaqu lahayn. Waayo qofka markuu mas-uulka kaa yahay, sida ninka ragga oo kale, waa soojkaaga, mas-uuloo kaa yahay, mas-uuliyaddii abusaya. Maaha mas-uula iga tahay, waxaa doonta igula dhaqan, waxaa doonta igu dheh, meeshaa doonta mar, ciddaa doonta raac. No, that's not okay. Haddaad tiraahdo way out aan rabaane, sidii niyadda lagaaga jibi lahaa ayaa laysku daya. Hadday noqoto in lagula guursado, hadday noqoto in dalqad dhagta lagaa saaro, hadday noqoto in gacan laguu qaado, aflagaada lagugu dhaho, bahdil lagu cuno qabatee dhaqaale ahaan, waxaa dhici doono khilaaf qoys oo khatar ah. Saad u sheegtana xataa aada garanaynin. Waa wax iska khatar ah. Marmarna way ku dhacdaa dadka. Qofkiibaa xoogaa ka khafiifmay ama ka waashay ma dhihi karno, laakiin shaydaan duufsaday. Maaragta qofkiibaa nolosha u macayn. Marka qofkaad nolosha la qaadanaysid haddaynan asiga nolosha u macayn, then qaraarkiisuu kula soo galaa. Gabadhana waa saasoo kale, haddaynan nolosha fahansanayn, ay nolosha u macaaneyn, qaraarkeeday la gashaa soojkeeda. Inkastoo annaga dumar haddaan nahay ooba rafaadku noo dheeryaho, hormoonkeena hadduu isbedelo, fudayd iyo cay iyo habaar iyo waxyaabo badanoo adigu aanan wanaagsanayn nalagala kulmo. Marka ma fiicno in naftaada lagu bahdilo baaba habdhaqan, waayo Goormuu bilaabmaa behavior problem? Habdhaqan qaldan goormuu bilaabmaa? You don't even know gooruu bilaabmay. Adoo dhex maraya is aragtaa. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Ma maqasheen kelmadda la yiraahdo "iswarayso ama isxisaabi intaan lagu xisaabin"? Sometimes naftu ma ogolo inaa isxisaabisid. Qaladaadkaaga horta ma qalad baa? Maanta oo dhan, maalin walba, 7da maalmood isbuuci, bil walba, sanad walba uu Ilaahay ka raali noqdo, qaabka u dhaqmaysid ma qaladaa, ma saxaa, ma dambowde, ma saxan tahay? Adigii maa qalad lagaa galay? Maxaa qaldan? Wuxuuba ma saxan yihiin? Maasha Allah. So wixii saxan horta korkaagay ka muuqataa, adigoo hadal macaana ku hadla, adna lagugu leeyahay. Noloshoo xasila, laysku aamin qabo, laysku kalsooni qabo, laysla faraxsan yahay, Ilaahay loo wada xamdiyayo oo loo wada shukriyayo. Khayrku waa muuqdaa, sax? Khayr isma qari karo. Khasaaraha iyo qababaxda, carada faraha badan leh, waa laysku nacaa. Arbacayii mugdiba gafuurku hadduu geedkaas kula egyahay, waa lagugu nacaa. Hadallo karaahiya haddaad ku hadasho ama aflagaada ah, qofka nolosha kula qaadana wuu kugu nici karaa. Khayr Allaha siiyee, dadka nolosha nala qaadana waxaan rabnaa inay ku sabraan, laakiin yaa ku sabri karo? Been maaha, hooyadaa macaan, aabbaha macaan ayaanan qaladaadkaagu hadduu bato kuu sabri karin, maba kuu sabri karaanba. Mararka qaar waxaa dhacdo in dadka lagu yiraahdo dhalinyarada: "Maandhow, ordi dhaaf, orodoo shaqayso, bax, guurso, iga daa kalifkan." Wax kasta oo culaysa oo waalidka soo food saaro haddaadan ka dhaafina, habaaraaba kugu dhacaaba. Afka hadday kaa habaarin, uurkay kaa habaarayaan. Marka habdhaqankiina cido kuma tiraahdo "What you doing is wrong, waxaa samaynaysa waa qalad, stop." Aakhira beel iyo adduunya beelyo kugu dhicina, ha habaarsan. I mean, yaa u sheega ummadda dhiitigin iskuulka lagugu baraayo? Dadka qaar iskuulba may helinba fursad waxbarasho, iskuul mayba helin. Haddaan runta isku sheegno, hadday heleenna, shanta qaaradood meeshaa rabta adduunka ka joog, iskuulka dhuudhuujinada qaarkood ma lagu helo. Nobody motivate you to do right every day. Midda kale, macaamil kaste, sida shaqada, faamiliga, asxaabta, hadday guur noqoto, qayb walba sida loola macaamilo oo qurux badan yaana baro? Cidna. Marka khatar waa imaane, khilaaf waa imaana, isqabad waa imaana, niyadjab waa imaana. Arrinka celceliska marka waa lagu maamaayo. Waxaa la yidhi il ilmi ilaali karto. Bal isweydii, yaa adiga 24 saac ku celceli karo? Yaa hadalkaaga, afkaaga hadalka ka imaana Ilaahay baa ka keeni karee, yaa macaan ka dhigi karo? Yaa sweet ka dhigi karo? Yaa duca ka dhigi karo? Yaa dhiirigelin ka dhigi karo? Nobody. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Dadku ma waxayba u maleeyaan boring iyo wax yaroo maaragtay, howl yaroo iska laangaabnimo ama xoogaa lag daciifa hadday hadal macaan ku hadlaan. Hadday si oo qaylo iyo buuq iyo bahdil iyo cay waxa loo hadlan, fariidnimaaba loo maleeyaaba. U fiirsa aaladda dadka ka hadlo. Inta badan dadka caytama waa popular, dad badan oo caytama usoo fadhiisanayo. Dadka hadal macaan ku hadlana dad yar aad dhagaysto ama daawado ama howlqabadkooda ku xiran. Saasayba noqota maanta. Durbaan cay haddaan soo qaato maanta, laga yaabay 10,000 oo qofood inay fadhiisato, 20,000, 100,000 oo qofood inuu qaylada gaarto waa macquul. So taas way u aragtiin channelo badan oo wax badan oo qaylo ah soo ururinaa ama maarata reaction ka sameynaa ama maarata waxay la tahay fikrad ka dhiibanaa ama ayagiiba qaylinayaan. Dadka commentkooda fadhiyane cayda, habaarka, qaylada, bahdilka, wejiyada toban oo guduudan ay soo sawirayaan, waxaasoo dhan waa un xoolo shaydaan. Waa ka war marka qofka cayda yaqaano ama bahdilka yaqaano oo gurigiisii kula dhaqmayo. Hadhow marka la isweydiiyo why furiinka uu high u yahay ama furiinka uu u badan yahay, isweydii. Dadku dad isfahmi kara maa, dad iswareysana maa, xataa fudaydaa jiro. Laba qofoo isqabta oon wada sheekaysan karinaa jirto, oon hadalka qoyskooda quseeyo ama arrimaha macaamilka ama maamulka qoyskooda quseeyo aan si saani uga sheekaysan karin. Ama sawjkaa iska carara oon 2 minute ba kuu fadhi karin, ama gabadhiyaa ku dhahaysa: "Yaaqa, iga daa, hadal ma rabo, ha buuq ma baahni, yaaqa, idhaaf, idhaaf noo, hadalkaaga waa ugu batay, guriga ma kaaga tagaa?" Dhaga adagaha maqli jira qofkan dhaga adaga. Marka dhaga adeegkaas waa jiraa, celceliskaas waa jiraa. Mararka qaarkood waxaas leedahay: "I can't do it anymore."
Intaan ka badan makuu adkeysan kari. Hadhow marka maxaa lagu biishubanaa? Way outku muxuu ahaa? Laba qofoo isqabto xaasa ama laba family isku ah, labadii isfahmi weysaba, albaabka laga baxa. Way outku waa maxay? Kala go', sooma? Dad badan oo marka waxaa jiro kala go' aan diyaara u ahayn, laakiin say u dhaqmayaan oo mutaysta kala go' arrinkoodu. Mararka qaar waxaa jirta qisooyin aad u foolxun, lama ammaanin, oo waxaa ka imaado nafsi laqwi, inkaar. Qofaa ku dhibaa, qofka markuu ku dhibaa isma ogo. Adiguna xirfadii, waanadii iyo dhiirigelintii iyo niyad dhisidii iyo u duceyntii iyo ma haysid. So you get tired, exhausted aa noqonay, waa daale. So mararka qaarkood waxaa jirto in la dhaho like, "Ciddeydii aan kasoo noqonaa." Hadhow ciddeeda markay u tagtaa tirahda, "Ninkaas ilaa in laga furaa rabaa." Si toosana uu sheegi karto waxa loo furaayo. Hadhow ay tiraahdo, haddii lagu dhago oo la qabsadana, ay tiraahdo, "Dhibaatada noocaasoo ii keenay." Waayo markii lagugu dhago, lagu yiraha, "Sheeg waxaa ninkaaga iskaga furaysid," ama qofkii dhaho, "Naagteeda ma furaayo, gabadhan waa jeclahay, naagteeda, xaaskayga waa rabaa," oo qayliyo. Haddaad sirta sheegtid waxaa ku nacday, like lase wuu i caayaa, gacanuu ii qaadaa, wuu iska soo dhaxaa, wuu ii hanjabaa, wuu i niyad jabiyaa, gaajuu ii dilay. Aduu rafaad wixii jiroo dhan hadday sheegto, qofkii waxaa ku dhacaa waxaa loo yaqaana bahdil, niyad jab. Sometimes xataa waalidkaaga waxay leeyihiin, hadday beentee tahay, hadday runtee tahay ma naqaane, dhaarta labadiinaba. Dad la dhaariyey maxaa ka soo haray? Dhaarta dadka waa qalajisaa. Runna laguma dhaarto, beenna laguma dhaarto. Maxkamad maa laysla tegaa? Qofka marka waa kaga naxsatay, waayo hal marna qofkii ma heli karo, "Please, dhibka iga jooji, ii rooroono, ii hadiyey, iga farxi, relax noqo. Waxaan kuu guursaday ama aan isku guursanay inaan labadeena raaxo kala dareeno, hadiyad isi siino, hadal macaan isi siino, isla jooggeena inuu wacnaado, ilma hadday jiraan insha Allah inaan isla korsano. Noloshaydii baa tahay, meel uma socdo. Noloshaadii haddaanahay, meel uma socotid. So stop." Dadka qaarkood madaxooda masaar ma karaa la dhaha, dhaga adeeg. So maba isdhahayaan qofkan waa ku nacaa, qofkan waa kaa tegaa, qofkan wuu kaa niyad jabaa, wuu kaa boganaa. Naftu markay ku rabto unbay ku rabtaa. Naftu markay kaa bogato, like dareen xataa ma jiraayo. I have to be honest with you. Waanooyinka qaarkood wallaahi ma maco, waa ka naxa, anaaba ka naxa daadiina macdalaa qofka lagu yiri, like waa lagugu karaahsanaa, dareen laguma qabi doono. Nobody wanna be with you. Qofna ma raba inuu kula noolaado because of your wayga aa u nooshahay. Can you imagine ninkii dhanoo sawjkaaga ah oo ku cayna, nasabadaada cayna, ehelkaaga cayna, owlaaddii Ilaahay idin siiyey cayna, gurigii aan ku noolaan karin ee haadaya, fudaydkii ka batay, and 5 minute gurigiisa fadhi karin? You don't wanna be with that guy. Si kastuu kuu jecel yahay, war orodna dhaafaa leedahay, meeshaad ka timid u noqo, aad ifur. Maxay dadka ku kala tagaan hadda? Dad isu jecel oo isku baari way jiraanoo kala dhinto ama kala tago, laakiin 99.9% dad iskaraahsaday oo hayla hadlin kulama hadle eh aa kala tago. Dhallinyaradana lagama dhaadhici karo macaanka qofka kale ha ka dhamaysanin. Maxaa keenay habaar? Maxaa keenay cay? Maxaa keenay baadil? Maxaa keenay in ceebihii guriga laga hadlo? Kos qofka kale wuu ku dhibay. Nafti ilalaahiyadu kaa cadeeyey ilaa aystiri furiin maahane, waddo kale kuuma furno. See la yeelahay? Dadaan isku hadal macaanayn, isku hadiyeynin, isxaq dhowraynin. Haye, sometimes waxaa dhacda waxay ku kala tegayaan waa wixii dhacay oo la sheegay. Ani ma dhihina, ogaada. Waxaa la yidhi aqool darro abaar guurayso way ka daran tahay. Bal nin dhanoon reerkiisa biilanaynin ka war, yaa kuu biilaa marka? Waayahe, ma nin kalaa imaanayo oo mas-uuliyadda reerkaaga iska leh? Hadduu nin kala imaanayo oo mas-uuliyadda reerkan leeyahay, gabadhana xalaalow ku qabaa, adiguna garaawt nagu kala wat. Gadaashaa markaad ifurto oon cuddada ka baxaa, nin kala guursani, asaa ninkaasaa reerka biilan doono. Ha qaraarinoo gidaarkaa ka caytamina, get lost. So nin kasta inuu mas-uuliyaddii uu nikaaxa ku qaaday uu si dhaba u qaado oo reerkiisa biisho, de waa wax cad. Otherwise don't get married. Calooshiisu shaqaysta noqo, afarta shilin oo soo shaqaysata adiga biilo, gaarigaaga, batroolkaaga, insurancekaaga, dharkaaga, labiskaaga, maqaayad joogaaga, kirada gurigaada ka dhigo. Laakiin haddaad tiraa aabe inaa noqdaan rabaa, Ilaahay baa kaa dhigi kare.
Xaasinaa noqdaan rabaa, sawjinaa noqdaan rabaa, mas-uuliyadaan qaadi, sidii nin ragga uu mas-uuliyad u qaadaan u qaada haddaad tidhahdid, den celcelis ma awoodid. Gabadhana waa la mid. Waa inaad sawjadnimada kaa muuqataa, waa inuu korkaagu asturnaadaa, insha Allah. Waa inaad gurigaaga joogtaa, waa inaad soojkaaga maqashaa, waa inaad hadal macaanaysaa, waa inaad reerkaaga daacad u noqotaa, waa inaad ilmahaaga aad korsataa, gurigaaga waa inaad maqsuud ku tahay. Haddaad ku baahatana, calaf Allah kaaga yeela, baahida Allah kaa bixi, faqriga. Haddaad ku dharagtana, ha ku kibrin, say alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeyo waxaa haysatid, dad iyo dunyaba, sax. Hadday ka waran 5ta subaxnimo, salaad subaxoo dhadhow, hadday gabadhi timaado guriga, ka waran ay ka timaado wareeg? Ninkaas dayuus waa, war uma hayo reerkiisii, gabadhuu qaba war uma hayo. 5 in the morning ay socotaa. Mana aha dameer qaaq markuu yiraahdo uu dhaho faamiligeedii oo qof guursanayo ama qof tacbaan oo sakaraad oo isbitaal yaalay ka timid ama khatar dhacday gurigoodii ka allamagan ayay u carartay. Marka subaxii leyday ka timid, xaloo dhan mushkuladii ku dhex jirtay. No, wax macquula markaad sameynaysay, 3 beriyaa maqnaa kartaa, wiigaa maqnaa kartaa, bilaa maqnaa kartaa, ilaahuma sanad maqnaatid. Wixii laysku ogyahaa layidhi waxba kama halaabaan. Laakiin faajo faajo iyo wareeg iyo gabaraac iyo xaafada marmar iyo xaafadaasaa casho laga cunayo, xaafadaasaa muusig lagu tumayo, xaafadaasaa waxaa ma soconayso. Markaa guursatid, wax badan waa inaad ka tanasushaa, otherwise qofka nolosha kula qaadanayo wareegaagii waaba tiriskaaga wuu kugu nici. Macal saaxiibadaa lagaa jari karaa. Dadaan qumanayn haddaa saaxiib la tahay, your husband have right to say no, gabadhan she needs to go. Ha wuxuunan asiga ogeyn xataa ma samayn kartid, laakiin waa inuu asna kuu naxariista, waxyaabaha qaar kuu ogolaada, sida farxadaada wax ku jiro, aradkaaga, nafaqadaada, gurigaaga gudihiisa quruxdiisa. Waa inuu kula sheekaysan karaa. Waa inaa hanti hadduu haayo aad wax ka ogaataa. Adiguna haddaad hayso waa inuu ogyahay. Waa naftaa leesma siinin, sekanay kaa dhici kartaa. Then what? Then what? Hadda kore waxaa laga gabar Soomaaliyeed xaqi ku yimid. Saaxiibadeeda waxay u sheegtay lacag $200,000 inay guriga dhinac ka gelisay. Bas gabadhaane wadniyaa iska istaagay, iska dhimatay. Bas tacsidii oo la fadhiyo oo de wax lagu duugaba xataa aan gabadhi lahayn. Yurub waad aragteen, waa qaali. Godka markaas wuxuu ahaa 3500 oo lacagta geniga poundka ah. Wiilka maskiinka waxba muu haynin. Amiin, iyadaa shaqay jirtay, asna wuxuu soo shaqeeyay iyada u dhiibi jiray, iyadana reerka inay ku maamushay, biilka ka dhigta u hayn jiray. Iyadu marka waxbay aruursan jirtay, hagbadaha iyo waxa iyo biilka waxay ka kodan yeesay, lacagta ciyaalka iyo lacagoo dhan iyadaa mas-uulka ahayd. By the time ay nafta ka dhacday, gacantiisa wax ku jiraba male. Waa la isfifiiriyey, maxaa haysaa layidhi maandhow? Waxba ma hayo yiri. Iyadoo markaas la rabo bal in laysdhex maro ayaa saaxiibadeed imaatay, bannaankii ula baxday. Wiilku hadda iska xir qaadayo, ninkii oo naxsan kaasay tiri, dhegayso, wax yaraan ogahay ee meel dhigtay ee guriga ka mida, inaan kuu sheegana xaqaad u leedahay, waa hantidiinii, waa ilmaheeda waxay u aruursatay, adiga kuu aruurisay, marka soo baxa. Marka gabadha xataa umay sheegin cadadda lacagta ee waxay ku tiri, dahabkayga iyo lacagtaydii halkaasaan ku qariyo guriga ah, wax kastaa dhici kara, walaale iga warqab. Saaxiibadii markii xaqi yimid waxay noqotay inay hadasho, sooma? Boorsadii markii meeshii laga soo jiiday, 200,000 oo baan iyo dahab iyo adduunyo iyo waxay adduunka ugu jeclaadoo dhanaa meesha ugu jiray, xataa cadaro qaaliye iyo uunsiyo qaaliye adduunyaa boorsadii kasoo baxay, dahab caraf badan oo tiro badan iyo lacag caraf badan oo uunsi iyo cadar iyo adduunyo ka carfayso. Hadde maxaa 200,000 oo baan inta kuma taalo? Waxaa malaynaa $400,000 oo dhadhow, waa 300 iyo xoogaa waa. Dabcan baanku waa adag yahay, lacagaha adduunka ugu adaguu ka mid yahay. Wiilkii wa yaabe, muxuu sameynaa? Gabadhi waa dhimatay. Intay lacagtan uruurinaysay, khayr Allaha sii, waaba fariidada aheed marxuumadda ah, laakiin umay sheegin. Taas maxay kuu keenaya? Dadka qaarkood kalsooni darra hayso. Ninkaaga wuxuu haysta ma ogid, gabadhaada waxay haysa ma ogid. Haye, sometimes sida wax loo xaseynaa, loo kala qarqarsanaa, aakhiraa lagu aadi. Meeqa nin oo Soomaaliya horta qisadaas badi ku dhacdaa, xoolahooda meelay gashteen ayagoo soojadooda ka qarina, xaqiyaa ku yimid. Dadkaasna haddayna Ilaahay ka baqaynin, horey u qaadanaa. Waa ninkay shalay kaga baqayan xoolaha waa dhintay. Nin dhintay maxaa la yidhi? Kabtiisaa ka roon. Marka in lays aamino oo qalabta laysku furto oo hadal macaan lays dhaho oo laysku duceeyo oo wixii la haysto laysku sheego oo dunyo ah, wixii dadahoo Ilaahay nagu deeqayna laysla dhowrto.
Waxay ku dhaanta male, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo inuu qofka nolosha kula qaadana uu noqdo total celcelis. Hadal macaan male, isfahan male, aaminaad maleh, qofkiina noloshii ku dhex jiraa. Markii uu ku shukaaminayana wuu ku dagay oo qofkii ama way ku dagtay gabadhii oo qof qumanoo iska dhigay qofkii. Markaa noloshii la wadaagtay oo kaala arag Ilaahay wax iskugu keena darayna, qaab kale oo aan la fahmi karin oo qofkii la soo baxay. Afkood shaydaana wax walba qasaayo, waa itixaan, waa adduunyo. Laakiin qofka nololba hadduu galo, qaab kastood nolol u gasho, de maaha inaad iswaashid maa. Saaxiibada hadda dad dhibto waa lagaa tegi. Saaxiibka ugu sahlan wax kaa tago, ehelku waa kaa kala weecanaa, waalidkan kaa tegi karin oo kugu qariban oo kugu qalliban oo dhibaatooday because of you. Isma ceebsatid oo isma tiraahdo waalidkaa cimrigaan ha dhibin, yey xataa kaa walwalin rafaadkii, buuqii, qayladii, kalifka noloshaada ka muuqdo iyo baaba'a iyo dhaqaale xumaha iyo aflagaadada iyo habaarka iyo dagaalka iyo why. Maanta buuq haddaa furtaa, mu malaynaya waalidkaa inuu haddouba nool yahay, intii noo nool Allah noo daystee, inuu farxad ku daasho daashoona. Waalidiinta qaarkood dhulkay fiiriyaan, way murugoonayaan because they don't know what to do with you. Adigoo 40 jir oo 50 jir ku socdaad qabtaa ceshaay too celcelis tahay, haddana aadan qaladkaagana arki karin xataa. Waa tiina lagu mahmaaho layiri qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Yaab waa marka xaqa Allah garasiiye qof walba, Allahna wada garasiiye dhammaan. Noloshaada waa noloshaadii, buuqii qaylo waa laga daayaa, waa laga ilaaliyaa. Xataa qof haddaa kala tegaysiin, sharaf iyo karaamaa lagu kala tagaa. Isku taariiqaynta iyo isqaqabsiga iyo isku dhaarashada iyo waa ku dilaa iyo qofka adiga ma lihid, adi ma samaysanin. Xilli go-anoo nolosha kula qaata. Hadduu maanta dhinto, meydka maa dili lahayd? Meydka ma garaaci lahayd? Maxaad u dhimatay maad dhihi lahayd? Waa may, waa asturi lahayd, sax. So haddii nolosha lagu kala tagana, accepted, aqbal, iska bax. Haddii dhibaato lagaaga tagayna, don't even ask a question. Maanta haddaad tiraa waa iiga tegay, waa iiga tegay, waxaa ku dhibantaa laguu sheega, waxaa ku qaribantaa laguu sheegi karaa. Qofku hadduunan xishoonin oo qajalin oo waxba iskula harin, oo dadka qaarkood waad aragteen ma haystaan qalbi adagoo wax lagu ceshto. Haddaa dhibto, waxaa ku dhibtay sheegaan. Haddaa waxaa ku dhiban tahay oo qofka ku dhibtay la sheegane, dan waa ceebtaadii, ceebtaadiyaa bannaanka lasoo dhigay. Wareegoo wareeg haddii lagugu nacay, then waa lagugu cayn karaa. Qofkan maba aamini karaya lagu le, xaguu maraa, xagee martaa? Ana dhaaf, I cannot trust qof iska imaanaya dhowr beri kabacdi. Xageed martay? Amaad xanuun i raacidaa? Walwalkaagaaba wadnaha i joojiyey. Aran wana mas-uuliyaddaada maalin kasta isle kii meydkiisa maa laguu keenaa, tii meydkeeda maa laguu keenaa. Haye, ninbaa gabadhiisa ceshan waa layidhi hadda ka hor, wareegley ahayd, aad i wareeg badneed. Maalintii dambe xaafaday tagtay, xaafadii waa laga casheynayay, waxoogaa baadhi yar iyo waxbaa ka jiray. Xaafadii koraa la tagay miyaa maaqaa, musqul iyo waxbay aada miyaa maaqa. Laba ninaa qol kusoo xiratay, mid kalaa ka dabagalay, mid kalaa ka dabagalay, lix ninaa qolka kale ku kufsatay gabadhii. Afka lee laga qabtay, labada gacmoodaa laga qabtay, waana gabar xaasa xaasa. Hoosay xafladii ka jirtay, baadhigii, muusigii, wixii, iyadana koraa lagu kufsanay. Haye, uur yarna waa kuu leedahay tabarti. Bal niman crazy ah oo hadday doonaan balwad qaata, hadday doonaan shaydaanka uu ka xoog badiyey ee kuu qooqay adoo gabar marwe ah ku dafay ee ku xoogayo, uur aa caloosha ku wadatid muu aaba yeelahay? Uur 3 bilood, 2 bilood oo cidiba kaa garanaynin. Ninkaaga joog markuu ku yirina waad dhaga adeegtay. Idhaaf, gurigaanaaba naxay, stresskaanaa naxay, gurigaanaa maalin kasta joog ileedahaa naxay, yaaqay idhaaf, facee iga reebtay, big waa carartay. Hadhow boliisii wax la soo hadlaynaa layiri isbitaalka waa inaad imaataa, qofaa sakaraad ku ah, ilmo yaryaraa u joogee, ilmihii xaguu geyna? Afka ma ku qaadana? Waa inuu qof waco, qofka ilmihii ka reebo. Naxtinta waa mas-uulkaagii dhammaa. Isbitaalka asoo ooyayo qaracansano, gaariga wadi karin oo imaaday, halkaana dhiiggaagii daadanaya, ilmihii kugu dhex qarxeen, korkaagii garaaceen nimankii, lafaha qaaraa ku jaban, naqaskaa kugu dhegan, ceeba kuu dheer tahay, waxa kugu dhaca waa rayb ama xoogis. Maxaad kula hadli ninkaaga? Tisqigii waxaa la yidhi buubbuub badan fuud kululoo ku dhacaa. Tiqsigii waxaa la yidhi buubbuub badan fuud kululoo ku dhacaa.
Dadka qaladaadka badan oo khatarta ah ku dhaco fudayda u geey. Waa celcelis, ayaa ku celi karo? Ilaaha ku celi karo. Maanta hadduu qof kula taliyo, ku yidhaahdo, "Please isbeddel, sidaan ma lagu wada noolaa karo, sidaan khataray noo keenay, burburay noo keenay, hay ceebeynin, anaa kaa ee mas-uul, iga fariiso," dhaga lagu maqla ma leeda? Culaabaad u aragtaa. Nolosha xorriyadda la sheegaa waa qalbigaaga. Qol qalbigaaga xor ka dhig, laakiin noloshaada kale xor maaha. Haddaad meel xun marto, wax xunaa kugu dhici karo. Xilli xun haddaad socoto, wax xunaa kugu dhici karo. Maalin Ilaaha keena dadaa nolosha laga baabi'iya oo nolosha laga burburiya, because waxaa layidhi saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhu kaa dhigaa. Saaxiib xun haddaad raacdo, wax xunaa ku dambey kartaa. Dad fiican haddaa isku xirtane, fiicnaantoodaa dareemi kartaa. Maanta dad Ilaahay ka boqo, guryahooda ku asturan oo balaayada bowdkooda ka galay haddaad saaxiib la tahay, then adiguna the same. Maada sida wax waalina keligaa bannaanka taagnaanaya waa may. Laakiin saaxiibo isku habar wacana, arbacaya mugdibo, oo magaalada salkeeda baadhi ku tumana, oo magaalada salkeeda shiishad iskugu waca, oo magaalada salkeeda casho iskugu waca, saaxiib haddaa ka dhigato, labis iyo wareeg iyo carar iyo waxaasaad ka dhiganaysaa wax oo maanta nolosha lagu maareeyo. Ilmo yaryar xataa waad ka carare, waad daadinaysaa, wax kastaa ka carare, koraa uga xiree guriga ilmihaasaad ka carare haddaad doonto. Hadhow dhibaato markay kugu dhacdane, indhaha biyo kasii daadine. So dad waxaa jira xitaa waalidkood aan wax ka maqlin, iska dhaaf sawjkoode ama sawjadoode. Aabbihii hooyadii dhalo oo baryaayo, stop dhahayo, ma jooji karaa ilaa Ilaahay waaye arag ka dhigo oo Ilaahay ayaga soo hadeeyo oo Ilaahay waxgarad ka dhigo, ay iska xasilaan maahane. 1000 qof hadday suu kaa tagto, shataa baa lagu leeyahay. Horaa waxaa loo yiri, runta dadka way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Waana run. Runta dad yar aa dhagaysto oo akhristo oo maqlo oo qalbiyan qaato. Inta badan waxaa lagu leeyahay, "Yaaqa warka naga yaree, yaaqa iska aamus, yaa kuu dirsaday waxaas, maxaa uga hadlaysa?" Shaydaanka qofka aamusiinayo, no, oo dhaha aamusii, runay ka hadlaysaa. Marka ma jirtaa nolosha celceliska? Dabcan haa. Ma lagu dhiban yahay? Haa. Ma burbur madaxa ma lala galay because of celcelis? Haa. Maalin kasta dadaa depression qaado because of qof kale oo celcelisa, ama ayagaaba lafahooda celcelis oo celceliskii lagu nacay. Inta badan markii fudayd lagaaga tago, xataa laguma sheego. Haddii laguu sheego, intaa dhihi lahayd, "Okay, alxamdulilah, hadda waaba lay sheegay ciladeyda." Islaaka xanuunaa qabtid. Qof hadduu xanuun qaba, in loo sheegaa fiican, sax? Soo xal u raadiyo goori goor. Haddii laakiin xanuunka laguu qariyo, xanuunka waa ku diloo karaa, sooma? Wixii la qariyo waa ku qarinayaan. Marka fudaydka marka laguu sheego oo lagu yidhaaho waad fududahay, naftu ma ogolo. Automatically naftu waa isdifaacaysaa, shaydaankana wuu buluulinayaa oo wax wuxuu ka dhigaa balaayo qalad in lagaa galay. Like animaa fudud camal, yaa ku yidhi anaa fudud? Afaareyga ka bax, businesskayga ka bax, yaa kuu dirsaday, yaa qee idhaaf. Ma dhihi kartid. Waa run, waa fududa, meelaan laygu talagelinaa maray, waxaan laygu talagelinaa dhexda ka galay. Gabdhaha qaar ama wiilasha qaar balwadaa la baraa, qamriga istaaga ka cabaayaan, balwado ad adagayna kasoo kaba karinaa la baraa, waana looga tagaa. Haye, waa la maamaa, waxaa layihi mudulo gubta mudulo gubanaa maka naxayo. Maanta adiga haddaad balwad bilaaw tahay, dadkii balwadda dilootay den anay i dilootay iska dhaaf maku dhahayo, ku aruurow ku leeyahay meesha hartiin iskala dhaxa, because asi keligiis inay balwadda qaadato ma rabiyo, keligiis inuu ceeboobo ma rabiyo, inuu fadeexaysto ma rabo. Wuxuu rabaa in badda lala galo. Adi weligaa maaragtay qof muusig shitay oo hool weyn dhex taagan oo keligiis boobooda? Maaragtay? No. Dadka dhan waxay rabaan in meesha laga soo buuxsamo oo muusiga laysla wada dheelo, sax, oo laysla ciyaaro. Laakiin hadduu qof keligiis sameecado shito oo keligiis booboodayo, wax raba ma leh. Hadda fiiri, markii uu hees cusub soo baxdo, dabagal heesaha Soomaalida waxay sameeyaan aaladda. Fiiri, heesaa soo baxayso, bilooyin yar gudahooda millions of Soomaaliya arkayso. Qofka soo heesay hadday toddoba qofood fiirsato, muu sii joogeen. Dadka qaar milyankaas imaanaa iyo waxaas iyo magacaas iyo waxaasay ku rabaan. Hadday ku waayaan, laga yaabo in heesahaba iska dhaafaan, because muu adkaysan karaan. If there's no drive, wax energy dadka daba ordaa haddayna hayn, de way iska tegayaan, because dhabti ma aha.
Waxa dhabta ah, hal qof hadduu ku dhageysto ama hal qof ku akhristo ama hal qof ku fiirsado, raalliyaa ku tahay, because you know wixii waa dhabti, maqsuudaa ku tahay. Marka qofka celceliska ah maqsuud laguma noqon karo, laakiin qofka baariga ah, xataa hadduu cuuriyaan yahay, baarinimadiisaa raalli kula noqotaa. Hadduu si kale naafo u yahay, raalliyaa ku noqotaa. Hadduu si kale xanuunsan yahay, raalliyaa ku noqotaa. Xataa hadduu xaqi ku yimaado kaa dhinto, indhahaga biyaha ka dhammaanaa, ma iloobi kartid. Hadallada dadka oo wanaagsan markay dhintaan lagu dhaho, fiiri, waa loo duceeya: "Alla Ilaahow jannada gee, Alla Ilaahow khayr sii, Alla Ilaahow." Maxaa lagugu duceeyey? Ducadii waa kasbatay, wanaagaagiyaa lagugu duceeyey, sax? Laakiin markaad inkaar qabtid, qof walba wuxuu is leeyahay: "Ilaah afkayga waxsan ka keen." Waayo hadday dadku hadlaan, khalaas, kaas meel fiican ma tegin, naarow galaayo, balaaya ku dhacday, hay dhaafa iyo waxaasay ku dhahaan, waaba kusii habaarayaanba, adooba nafta waaya, waxa lagugu darayaaba inkaar. Ilaahay ummadda dhaafiyey. Waryaa islaanoo tan oo kale arkay. Marka dabeecaddii ama behaviorkii celceliska ahaa oo bartaa ku dhigayna, cid kaa qabanaysa male, cid kaa celinaysa male, cid kaa waaninaysa male, cid ku qaban kartaba male xataa, because you don't even wanna be helped. Hadda dii laysku dayo in lagu caawiyo adoo celcelisa, taa dhigtaahaa la yaabaa, cayda afkaada ka timaado waa la yaabaa. Qof kastoo celcelisa isku day inaa celisid, dadaa gacan kuu qaadaa, ku dhaha: "Nadhaaf, waxba ha noo sheegin anaga, animaa kuu dirsan." Marka wax ii sheeg, see u dagaalamayana kaaga daranbo. Aakhiro horta wax la yidhaha la xasuusanayo ma jirto. Adduunkana "I don't care" wax la yidhaha la garaacay, gasacadaha "I don't care" la garaacay. I love you so much. Maanta dhiirigelin iyo waxaa noo socdo, maasha Allah, moral support. Iyo soo dhawaada meeshaa, meel dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walba wixii Ilaahay u qadaro adduunkan ka qaadaa. Nolosha celceliskaa ma jirta? Haa. Ma lagu dhiban yahay? Haa. Ilaahay hanoo dhibdhaamo, wax kaloon sheegna ma naqaano. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.